Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka oo gebi ahaan baan kusoo qaadan doono. Maxaad ka og tahay, daawade, lixda maalqabeen ee lagu sheegay inay xukumaan maskaxda caalamka ee daacadnimada u muujiyey Israa'iil, mulkiilayaasha shabakadaha teknolojiyadda iyo xiriirkooda Israa'iil? Warbixin dheer oo laga diyaariyey ayaan falaqayn doonaa.
Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samays wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba waxay faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo soo ururiyey macluumaad warbaahinta reer galbeedka iyo tan Carabtu ka qortay arrimahan ayaa khadka ku jira. Maxamed, maxay ku bilaabanaysaa warbixintu, adigoo ku bilaabaya ciwaanka?
Lixda warbaahin caalamka ugu saameynta weyn, tujaarta iska leh oo jiheeya cuquusha iyo fahamka dadka, ayaa waxa ay daacad u yihiin Israa'iil. Nimankan qaniga ah ayaa waxa ay yihiin dadka adduunka ugu saameynta weyn. Warbaahintooda iyo warbaahinta kale ay maamulaan ayaa hal wax ka dhexeeya. Kulligood waxaa ka dhexeeya lixdan taajirba inay yihiin 10-ka qof ee maamula warbaahinta adduunka ugu ballaaran iyo dhammaan baraha bulshada ee digitalka ah. Waxa ay sidoo kale galgal ku leeyihiin in ay naqshadeeyaan fahamka caalamka, waxayna daacad u yihiin Israa'iil. Dadka arrimahan la socda ayaa waxay aaminsan yihiin lixdan taajir ayaa waxa ay leeyihiin hay'ado aad u awood badan oo u faa'iideeya Israa'iilna ay ka baahiso propagandadeeda caalamka ku wajahan, halka qaar ka mida ay ka baqayaan raggan warbaahinta waaweyn iska leh in ay warbaahintooda u adeegsadaan Israa'iil in ay u isticmaasho ururinta macluumaadka iyo hadafyo kale oo kala duwan oo ay ka mid tahay basaasnimada.
Waa gartay. Marka haddii aan lixdaas shakhsi mid mid u kala qaadno, aan ku horumarno Elon Musk, maxaa laga qoray?
Elon Musk waxa uu leeyahay baabuurta korontada ku shaqeeya ee Tesla la yidhaahdo. Waxa uu leeyahay cirbixiyeen Space X la yidhaahdo, waana ninka caalamka ugu taajirsan. Xoolihiisa waxaa lagu qiyaasayaa 483 bilyan. Waxa uu 3 sano ka hor ka bedelay Twitterka magacii, wuxuuna u bixiyey X, isagaana la wareegay. Waxaana hadda uu xayeysiiyeyaa ama u xaqliyaa siyaasadda midigta, sida laga soo xiganayo bog saxaafaddu ay leedahay ee la yidhahdo Nieman Lab. Waxa uu booqday Israa'iil hal bil un kadib markii Israa'iil ay bilowday dagaalkii xasuuqa ee ka dhanka marinka Gaza, wuxuuna la kulmay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxaa kale oo uu taageeraa Netanyahu, waxaana sidoo kale lagu eedeynayaa in bartiisa X dadka Yahuudda ah lagu maago. Bishii Juulaay 2024-kii Netanyahu ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu kulan la leeyahay Elon Musk oo kula kulmayo magaalada Washington, waxaana muuqata inay ka wada xaajoodeen sidii Israa'iil iyo Elon Musk ay isu kaashan lahaayeen. Waxa uu sameeyey Grok Al adeeg la yidhaahdo oo si kumeel gaara loo joojiyey kadib markii la sheegay in Israa'iil iyo dowladda Maraykanka ay xadgudubyo xasuuq uu ku jiro oo ka dhana dadka Falastiiniyiinta ay ka geysanayaan marinka Gaza. Kadib ayuu haddana waxa uu abuuray Grokpedia oo la tartamaya Wikipedia, oo caan ku ah in uu yahay dictionaryga caalamka ugu weyn oo macluumaadka dhan ku urursan yahay. Kadib markii kumanyaal pages-kiisa ka mida dib eegis lagu sameeyey, ayaa waxaa lagu tilmaamay agabkan cusub ee Musk uu sameeyey in uu baahinayo propagandada midigta. Sidoo kalena waxaa qoray hadalkaasi wargeyska la yihahdo Guardian. Marka laga gudbo TikTok, X waxa weeye barta labaad ee Netanyahu uu ku tala bixiyey in lagu baahiyo propagandada Israa'iil intii ay kulanka ku lahaayeen kooxo saameyn weyn leh uu Maraykanka kula kulmay Septembertii lasoo dhaafay.
Waa gartay. Marka haddaan kasoo gudubno Elon Musk, ninka labaad waa Larry Ellison. Isaga maxaa laga yaqaan? Muxuuse yahay xiriirka uu la leeyahay Israa'iil?
Larry Ellison waa nin taajir ah oo Silicon Valley, meesha lagu sameeyo teknolojiyada digitalka ah ee Maraykanka, ragga ugu taajirsan ayuu kamid yahay. Waa ninkii aas aasay adeega la yidhahdo Oracle. Waxa uuna maareeyaa macluumaadka ciidamada sirta ee Maraykanka ee CIA. Bilo ka hor waxaa lagu tilmaamay inuu yahay ninka labaad ee ugu qanisan caalamka. Waxa uu haystaa xoolo ku dhow 400 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Waxa uu dhowaan iibsaday telefishinka SBC S CB CBS la yidhaahdo, oo ah telefishinno xayn ah oo dowladda Maraykanka waddankeeda ka dhex shaqeeya. Waxa uuna u dhiibay oo hogaaminaysa gabar suxufiyad ah oo midigta u janjeerta oo la yidhaahdo Bari Weiss, oo lagu yaqaano inay aad u taageerto Israa'iil. Mar ayay waxay isku tilmaantay inay tahay inay sahyuuniyadda aad iyo aad u jeceshahay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dhabaha u xaaray ninkan oo ka mida lixda nin ee ugu qanisan waddanka Maraykanka inuu la wareego adeega TikTok markii heshiiska laga gaarayay. Shirkadiisa la yidhaahdo Paramount Skydance ayaa hadda waxa ay rabtaa inay iibsato shirkadda filimada sameysa ee la yidhahdo Warner Brothers iyo Discovery shirkad la yidhaahdo. Waxaana muuqata shirkaddaasi in ay ka mid tahay shirkadaha ugu waaweyn oo xayn ah, oo ay ka mid yihiin CNN, Discovery Channels, Film Studios iyo HBO, TNT, TBS iyo warbaahin aad u fara badan iyo madadaalo aad u fara badan oo kala duwan. Waxaana lagu yaqaanaa inuu aad u taageero Israa'iil. Waxa uu lacag samafal ah oo 17 milyan oo dollar ah uu siiyey sanad saaxiibada Israa'iil oo ciidanka lacag u ururinayay sanadkii 2017-ka. Waxaana la sheegay inuu ahaa shaksigii ugu lacag bixinta badnaa marka la fiiriyo taariikhda lacagta loo ururinayay ciidanka Israa'iil. Sidoo kale waxa uu maalgeliyaa mashaariicda Yahuudda deegaanada looga sameynayo dhulka Falastiiniyiinta, wuxuuna saaxiib dhow leeyahay Netanyahu.
Waa gartay. Marka haddaan Larry Ellison halkaas uga gudubno, saddexaad iyo afraad waxaa ku jira labada ninoo la kala yidhaahdo Larry Page iyo Sergey Brin. Iyagana maxaa laga yiri?
Labada nin waa nimanka iska leh Google, oo ah barta macluumaadka internetka looga baaro. Waxaa sidoo kale ay leeyihiin barta YouTube-ka oo videoyaasha ugu badan caalamka oo dhan lagu baahiyo. Page waxa uu haystaa lacag gaaraysa 262 bilyan oo dollar, halka saaxiibkiisna Brin uu haysto lacag lagu qiyaasay 242 bilyan. Google iyo YouTube ayaa waxa ay ka qaateen xukuumadda Netanyahu lacag gaaraysa 45 milyan, waxayna qeyb ka yihiin dadka U sameeya adeega baraha bulshada Israa'iil iyo ololaheeda. Waxa inay howshaasi bilaabatay Juuntii lasoo dhaafay si loo marin habaabiyo dadka raadinaya dembiyada Israa'iil ay ka geysatay marinka Gaza, loona qariyo dadka baahida loo dilay ee Falastiiniyiinta. Sidoo kale waxa ay dardargeliyaan propagandada Israa'iil ay ugu talagashay caalamka. Google iyo Amazon oo ah laba shirkadooda waaweyn ayaa isku afgartay in Israa'iil lagala shaqeeyo howlo badan oo loo ogolaado in dacwadaha loo haysta maxkamadda dembiyada caalamiga ah. Waxayna la galeen heshiis qiimihiisa lagu sheegay 2.1 bilyan iyo 200 milyan oo loogu talagalay in lagu ururiyo wax allaale iyo wixii la xiriira mashaariicda Israa'iil dacwo lagu dacweyn karo oo Nimbus la yiraahdo. Labadan shirkadood ayaa si kalsooni ah lagu warramay inay xukuumadda Israa'iil u sheegeen haddii xataa lagu qasbo oo qaanuun ku qasbo in ay soo gacangeliyaan oo maxkamadda ay warqada ka soo qaataan macluumaad, in Israa'iil ay difaacaan dacwad kasta oo Yurub iyo Maraykanka laga meel mariyo, sida laga soo xigtay baaritaan uu sameeyey wargeyska afka dheer ee Britain kasoo baxa ee la yidhaahdo The Guardian iyo warbaahin kale. Google ayaa sidoo kale adeeg kale siinaysay ciidamada Israa'iil oo ay ka mid yihiin caqliga samayska ama artificial intelligence ilaa iyo toddobaadyadii ugu horreeyey ee dagaalka, sida laga soo xiganayo wargeyska Washington Post horaantii sanadkan.
Waa gartay. Ninka shanaad waa mulkiilaha Amazon, ninka la yiraahdo Jeff Bezos. Maxay warbixintu ka sheegtay ninkaasi?
Jeff waxa uu leeyahay shirkadda Amazon la yiraahdo. Lacagtiisa waxaa lagu qiyaasay inay gaarayso 241 bilyan. Waxa uu leeyahay wargeyska afka dheer ee Maraykanka ka soo baxay Washington Post la yiraahdo, wuxuuna iibsaday sanadkii 2013-ka. Waxa uu isbeddel ku sameeyey qaybihii laga qori jiray dadka siyaasiyiinta ah. Madaxweyne Trump ayuu raaligeliyaa iyo siyaasiyiinta garabka midigta ah ee Maraykanka. Shirkadiisa waxa ay leedahay barta la yidhahda Twitch oo ay ka gadatay MGM Studios. Sidoo kale waxa uu leeyahay barta caanka ah ee bugaagta la dhegeysto oo Audible la yidhaahdo. Wax tilmaamaya ma jiraan Jeff Bezos inuu si toosa xiriir ula leeyahay Israa'iil, hase ahaatee shirkadiisa Amazon ayaa ganacsi weyn la leh Israa'iil. Oktoobartii lasoo dhaafay bog internetka oo Maraykanka laga leeyahay oo Intercept la yidhahda dabool ka qaaday in dokumentiyaal gudaha ah ay muujinayaan in Amazon ay adeegyo xagga kombyuutarka ah ay siiso ciidanka Israa'iil iyo xukuumadda Israa'iil qeybo kala duwan oo ka mid a hubkii lagu isticmaalayey ee lagu burburiyey Gaza iyo dembiyadii dagaalka ee la galayna arrimahaasi loo adeegsaday iyo macluumaadkaasi dagaalka dhanka marinka Gaza.
Waa gartay. Ugu dambeyntii ninka lixaad waa Mark Zuckerberg. Maxaa laga ogyahay isagana?
Mark Zuckerberg waxa weeye ninka iskale Meta, dadku waxay u yaqaanaan Facebook. Waa shirkad ka mid a shirkadaha baraha bulshada. Shirkadihiisa waxaa ku jira Facebook, Instagram iyo WhatsApp. Lacagta uu haysto waxaa lagu qiyaasay 217 bilyan iyo dheeraad. Waxaa la sheegaa inuu yahay ninka 28aad ee wargeys ka soo baxa Israa'iil oo la yirahdo Jerusalem Post uu ku sheegay inuu ka mid yahay 50-ka nin ee Yuhuudda ugu saameynta weyn sanadkan, kadib markii Israa'iil ay ku qaaday dagaalka xasuuqa marinka Gaza. Zuckerberg waxa uu ku tilmaaman yahay inuu calaamad u yahay tujaarta dhalinyarada ah ee soo baxday ee Yuhuudda ah. Meta ama Facebook Ayaa waxa ay macluumaad gaaraya 90,000 ka saartay barteeda Facebooka, iyagoo ka jawaabayay codsi ka yimid Israa'iil oo xukuumadda macluumaad la xiriira ama wax looga sheegayey ayuu ka saaray ilaa iyo inta dagaalka Marinka Gaza bilowday, sida laga soo xiganayo bog internetka ah oo la yidhaahdo Drop Site. Bishii Abril, warbixin lagu qoray bog internetka ah oo la yidhahdo Grey Zone ayaa Abriltii hore dabool ka qaaday in ka badan 100 spy ama 100 basaas iyo askartii hore ee ciidamada Israa'iil inay u shaqeeyaan shirkaddan Meta la yidhaahdo ama Facebook u shaqeeyaan. Intooda badanna ninka ugu caansan waxa weeye qareen American ah oo u qaabilsan qawaaniinta caalamiga oo Shira Anderson la yidhaahdo, oo madax u ah qaybta caqliga samayska ama artificial intelligence siyaasaddeeda. Waxaa kaloo jira basaasiin fara badan oo u shaqeeya, horena ugu shaqeyn jiray ciidamada Israa'iil, gaar ahaan unitka la yidhaahdo 8200. Sida laga soo xiganayo warbixino kala duwan, unitkaas 8200 la yidhaahdo ayaa waxa uu hadda ka hor jabsaday WhatsAppka oo ay leedahay shirkaddan uu leeyahay ninkan Zuckerberg la yidhaahdo. Magacyadii ku jiray oo bartilmaameedka ahaa barahaasi WhatsAppka ah ayaa waxaa looga shaki qabaa inay ahaayeen magacyo ay ururka Xamaas lahaayeen, ayadoo aan la fiirin cidna lakala aabiyeelin ayaa Israa'iil loo gacangeliyey. Sanado badan ayaa Meta lagu eedeynayey in ay la jirto Israa'iil, waxa ayna tirtirtay ama ay macluumaadkooda tirtirtay ama bogagooda ay tirtirtay Falastiiniyiin fara badan oo ka soo horjeeda Israa'iil iyo dadka Falastiin taageera. Waxa ay sidoo kale hor istaagtaa ama ay diidaa in lagu xayeysiiyo bogaga Israa'iil lagu cambaareynayo iyo sawirada. Waxaana la sheegaa ninkan inuu yahay nin Israa'iil si weyn ula jira.
Waa hagaag, waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha. Aad baa u mahadsantahay, Maxamed. Daawadayaal, adinkana aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka Falaqaynta Wararka caawa. Inta ayaan barnaamijkani kusoo gabagabeynaynaa. Waxay naga xasuusin ah, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biira baraheena kala duwan internetkaanu ku leenahay. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo, jimco wanaagsan.
Waxaa dhammaan bulshada lala socodsiinayaa in shirkadda dhinaca duulimaadyada, tigidhada xajka iyo cumrada ee Easy Go Travel ee fadhigeedu yahay UK iyo magaalooyin kaloo dunida ku yaalla ay bulshada u soo bandhigayso barnaamij cusub oo horumar iyo wanaag uu ugu jiro adduun iyo aakhiraba. Shirkadda Easy Go Travel waxa ay heshiis la gashay shirkadda Alraajixi ee deggan dalka Sacuudi Carabiya oo qaabilsan arrimaha xajka iyo maamulkiisa. Heshiiskaasi waxa uu dhigayaa in shirkadda Easy Go Travel ay wakiil uga tahay UK iyo guud ahaanba qaaradda Yurub. Haddaba qof kasta oo ku haminaya inuu aado xajka sannadkan ay taariikhda hijrigu tahay 1446 iyo kadibba, ha ogaado in shirkadda Easy Go Travel ay heshiiskaasi ballaaran la gashay shirkaddaas, iyadoo qof kasta lacagta laga qaadayo ay tahay tan ugu qiimaha yar oo ah ilaa iyo 6000 oo geniga istarliinka. Haddaba meel kastood joogtaan, yaan la moogaan inaad fursaddan ka faa'iidaysato, iyadoo howlihii kale ee Easy Go Travelna ay sidoodii hore u socdaan. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka qur-aanka kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.